Cunug Soomaaliyeed ayaa noqday cunugii ugu horreeyey ee dhasha dalkaasi Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, bilowga sanadka 2020-ka, weliba ilbiriqsyadii ugu horreysay sanadkaasi. Sida ay qortay warbaahinta Canada ee CBC, cunugii ugu horreeyey ku dhasha dalkaasi ayaa dhashay ilbiriqsyadii ugu horreeyey ee 2020-ka, wuxuuna noqday wiil Soomaali ah. Wuxuu dhashay isbitaalka Humber River Hospital ee magaalada, wuxuuna ku dhashay markii saacaddu ay ahayd 0000 ama 6 saac oo habeennimo oo gow ah sanadka cusub. Wiilka dhashay ayaa waxaa loo bixiyey Amiir Deeq Maxamed. Maamulka isbitaalka ayaa waxay sheegeen in markii ay saacaddu saqda dhexe ku istaagtay ee cunugaasi uu soo baxay. Waalidiinta cunugan, Deeq Maxamed Faarax iyo Ikraan Axmed Maxamed, waxay Kanada galeen 5 sano ka hor iyagoo qaxooti ah. Inkastoo Amiir uu dhashay sanad cusub, saacad cusub, bilowga 10 sano oo cusub, haddana wuxuu ku cusub yahay una cusub yahay qoyskiisa. "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan cunugan dhalay," ayuu yidhi Deeq Maxamed Faarax oo ah aabbaha dhalay wiilkaasi. "Dareenka aabe ahaan aan qabo wuxuu yahay inaad aad iyo aad u farxo. Farxaddeeda meeshii ugu sarraysay ayay gaartay," ayuu yidhi Deeq. Dhakhaatiirta waxay horay u sheegeen in cunugaani Amiir uu dhalan doono 22-ka bisha Disembar, sida uu Deeq u sheegay BBC Somali. "Innaga horay uma qorshaysan mana filayn in cunugeena uu dhalan doono sanadka cusub ee 2020-ka," ayuu yidhi aabbaa dhalay Amiir. Markii la iclaamiyey inuu yahay cunugii ugu horreeyey ee Toronto ku dhashay bilqsidii ugu horreeyey 2020-ka, waxaa lagu soo dhoweeyey farxad, waxaana isbitaalka tegay wariyaal diyaar u ahaa inay ka waramaan, sida ay qortay warbaahinta dalkaasi Canada. "Xitaa maynan ogeyn in sanad cusub uu bilowday," ayuu yidhi Amiir aabihii Deeq, kaasi oo xilligaasi fasaxa isbitaalka kula noqonayay Ikraan xaaskiisa kadib markii uu dhalan waayey xilligii la filayay. Waxaan sidaa qortay mid ka mid ah warbaahinta dalkaasi Canada. "Waa farxadda sanadka cusub, ma filayn cunug dhasha sanadka cusub," ayaa laga soo xigtay. Ikraan waxaa isbitaalka la seexiyey habeenkii Axadda ee xilliga Canada, waxayna dhashay ilbiriqsigii ugu horreeyey ee Arbacada oo sanadka cusub uu bilowday. Deeq wuxuu Canada tegay sanadii 2014-kii, xaaskiisa Ikraanna waxay ka dambeysay oo keliya hal sano. Sida ay sheegtay hay-adda carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay UNICEF, qiyaas ahaan waxaa maalinta ugu horreysay sanadka 2020-ka dunida ku dhashay carruur gaaraysa 300,092,000, 300,092,078. Sideed dal ayaa tirada ugu badan ay ku dhasheen, sida ay UNICEF sheegtay. Hindiya waxaa ku dhashay 67,000 oo qof, Shiinaha 46,299, Nigeria 26,039, Bakistan 16,000, Indonesia 13,000, Maraykanka 10,000, DRC Congo 10,000, Etoobiya 8,000. Bilowga sanadka cusub iyo bilowga 10 sano oo cusub waa fursad aan dib u noqon karno rajadeenna iyo himilooyinkeena keliya waxaan mustaqbalkeena, balse mustaqbalka kuwa inaga dambeeya, ayuu yidhi agaasimaha fulinta hay-addaasi UNICEF. Wiilka yar ee dhashay wuxuu 50 ilbiriqsi ka horreeyey Aryaan Walid oo ku dhashay isbitaalka Credit Valley ee dalkaasi Mississauga. Amiir oo noqday cunugii ugu horreeyey ee ku dhasha sanadkani cusub. Shadani ayaa ah sheeko cajiiba.
Warbaahinta dalka Canada ayaa ilaa iyo shalay ka hadlaya Amiir Deeq Maxamed oo noqday ilmihii ugu horreeyay ee dhasha sanadka 2020-ka, iyadoo Deeq Maxamed Faarax iyo Ikraan Axmed Maxamed oo ah waalidiinta dhalay ilmahan ay 5 sano ka hor qaxootinimo kusoo galeen dalka Canada iyagoo ka yimid dalka Soomaaliya. Inkastoo Amiir dhashay sanad cusub iyo saacad cusub, ayuu haddana yahay mid ku cusub qoyskiisa, waxaana Deeq Maxamed oo ah aabbaha dhalay wiilkan ii sheegay inuu ku faraxsan yahay dhalashadiisa.
Dareenka anigu aan ka aabba ahaan aan qabo waxa weeye aad iyo aad baan ugu farxay. Dareenkayga aad iyo aad buu sarreeyaa. Weligeyna meeshuu gaadhay noloshayda intaan noolaa muu gaadhin, maanta halku gaaray. Marka dareen aad iyo aad iugu fiican iyo kalsooni fiican baa igu jirta, maadaama wiilkaygii uu noqday wiilkii ugu horreeyey ee ku dhashaa dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, sanadkan cusub ee 2020-ka.
Ma filayseen in dhalashada wiilkiinu ay xilligan oo kale kusoo aadi doonto ama warbaahinta Canada iyo dadka reer Canada ay sidaan u qaadaa dhigi doonaan?
Maanaan sii qorshayn oo wax qorsho ah oo aanu ka lahayn aniga iyo hooyada dhashayba, ka aabbahaan iyo ka hooyahaan midnaba ma ay jirin. Waxaan soo qorsheynay marka laga soo tago dhakhaatiirtiisa oo noo sheegtay inuu dhalanayo 22-ka December ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019-ka.